Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa kalsoonida nafta. Qofka inuu naftiisa ku kalsoon yahay waa mid ka dhigta mid cid kale ku kalsoon ama isaga cid kale ku kalsoonaato. Naftaada oo aad xaqiirto waa bilowga jabkaaga. Qofka aan naftiisa ku kalsooneen go'aan ma qaadan karo, dhibna ma xalin karo, naftiisana ma xasisho, guulna ma gaadhi karo. Kalsoonidu naftu waa inaad aaminsan tahay ama aad rumaysan tahay awoodda Alle subxaana watacaala ku siiyey iyo nimcooyinka fara badan aad haysato. Haddii adiga oo wax samayn kara aad u malayso inaadan waxaas awoodin, taas micnaheedu waa kalsooni darro kaa haysata naftaada. Kalsoonidu waa hubka ugu mudan ee uu baahan yahay qof kasta uu rabaa inuu sameeyo isbeddel, kana taga nolol iyo heer una guura mid ka qurux badan kana heer sareysa tii hore. Waa agabka ugu muhiimsan inuu dhiso qof kasta uu rabo inuu guuleysto. Kalsoonidaada kolba intay la eg tahay ayay farxadaaduna la eg tahay. Waxyaabaha kor u qaadayo kalsoonida waxaa ka mid ah inaad sameyso tijaabooyin, sida inaad dejisato yool aad hiigsanayso, kadibna aad joogteyso qorshayaal iyo himilooyin fudfudud oo aad u xadidayo waqti, kadibna ficil ku darto sida u gaadha yoolkaaga. Markasta oo aad dhanka hiraalkaaga tilaabo u qaado, waa markasta oo aad naftaada wax badan aaminto. Jidka yarini kan weyn ayuu kugu ridaa ilaa aad mashaariic iyo howlo waaweyn aad marka dambe ku dhiirato, howl yaraan aad ugu guuleysato. Inta aad kor u qaaddo hankaaga oo mar walba meesha aad joogto hadda, beri aad hoos u eegto adigoona haddana sii hiigsanaya halka aad gaadhay meel kasii horeysa. Ha ka ficil qaadanin ka kaa dambeeya, hana la tartamin kan kula mid ah ee hortaada eeg markasta kolba kan kaa horeeya. Wax kale oo ka mid ah baadhitaano ku sameyso dadka noloshooda heerka gaadhay, gaar ahaan kuwa lixaad kala. Sidoo kale damacaaga fogeey, ha dooranin xumaanta, duruusta nolosha duruufaha ka dhex raadi, ka dheerow dadka kaa dila hankaaga, wixii dembi aan lahayne ha u daymo la'aanin. Iimaankaaga hadduu siyaado waxay ka dhigan tahay kalsoonidaada ayaa badatay. Kalsoonidaada hadday badatana naftaada ayaa xasishay. Kadibna waxaad ku guuleysan kartaa wax kasta oo aad u dhaqaaqdo. Hore u soco sidii wax dhagala oo aan maqlaynin hadallada iyo dhacdooyinka niyad jabka ah ku keenaya. Waxa kaliya ee ku soo xidho ha noqdo diinta Islaamka oo ay aasaas u yihiin Qur-aanka iyo axaadiista. Wixii aad taqaano ku dhaqan, wixii kalena la kaasho ehelkaaga. Inta ehelku ah adiga waa hubaal inaad wax badan jiritaankaaga iyo naftaada ku qanacdo oo aad rumaysato markasta oo ruuxdaada nooleyso kuna nooleyso Alle ka cabsi.